Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii uu hogaaminayay madaxweynahana ka ahaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre, ayaa dalka waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed. Kadib dagaaladaas ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka carareen dalkooda hooyo, iyagoona gaaray dalalka dariska. Qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed waxa ay soo gaareen dalkani Kenya, waxayna ku nool yihiin muddo fara badan, waxayna dhammaantood sheegeen in dalkooda ay ku laaban doonaan marka ay ka dhacdo nabad waarta. Haddaba dadka soo gaaray dalkani Kenya waxay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo u baahan inay wax bartaan si ay ula jaan qaadaan dhalinyarada asaagooda ah ee ku nool dalalka caalamka. Si aan wax badan uga ogaano in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax bartaan, waxaynu booqanay qaar ka mid ah iskuullada ku yaala xaafadda Islii, magaalada Nairobi, kuwaasoo aan kula kulanay qaar ka mid a ardayda wax ka barata, inkastoo inta badan ay fasax yihiin ardayda maadaama lagu jiro bisha Agoosto oo ka mid ah bilaha la fasaxo ardayda wax ka barata dalkani Kenya. Waa iskuullada macaahidda ah, balse ay furan yihiin iskuullada private-ka. Xasan Buule waa maamulaha iskuulka Compit Education Center, wuxuuna ka mid yahay dadka ayna la kulana, wuxuuna xusay in iskuulka uu furan yahay ku dhowaad muddo 15 sano ah, ayna ka qalin jabiyeen arday fara badan.
Iskuulka qaybo badan buu leeyahay. Iskuul Compit Educational Center qaybihiisa waxaa ka kala mid qaybta primaryga, secondaryga, qaybta IT-ga. Intaasoo qaybood buu leeyahay oo kala duwan. Secondaryga ruuxiis waa laba nooc, primaryga unba hal nooc aho, class one up to class eight ah. Wuxuu shaqeynayaa muddo 15 sano dhan. Ardayda waxay isugu jiraan horta majorly percentageka Soomaali baa ugu badan, dadka ugu badan Soomaali waa, laakiin ajanabi oo ku jiraan, qaybo kale oo kala duwan ajanabi oo ku jiraan, Asiana ku jiro, dadkan madowga oo waddankooda aan deganahay baa ku jira, Kenyaanka ah, laakiin majorly waa Soomaali waaya dadka hadda ugu badan marka la fiiriyo population number. Hadda numberka marka la fiiriyo, hadda ilaa 2,800 ardaa joogta iskuulka, ilaa 3,000 arday bay gaarayaan. Marka qaybta marka ugu badan, laakiin marka percentage koobaad laga qaato, wuxuu noqonayaa un Soomaali buu noqonaya.
Waa kan Maxamed Aadan Cabdi oo ah maamulaha iskuulka Moya oo sharaxaya qaabka ardada ay wax u bartaan.
Waa mahadsantihiin imaanshaha noo timaadeen Royal TV. Horta marka hore iskoolka magaciisa waxaa la yihahdaa Moya Institute of Technology. Wuxuu furnaa 3 sano. Waxaa la furay 2012-kii. Information general haddaan kaa siiyo, iskuulka wuxuu baxshaa koorsooyin kala duwan, ilaa diploma level ayuu baxiyaa, sida luqadaha, caafimaadka, IT-ga iyo koorsooyin kaloo yaryar oo short courses la yihahdo oo aan meesha ka marnayn, sida mataqaanaa NGO management, proposal writing. Marka barnaamijyo badan oo noocaasa ayuu bixiyaa collegeka. Horta magaalada xaafadda Islii la yihahdo dad badanaa degan, Soomaali badan. Even though hadda la yihahdo dadkii way ka kala tageen, still dad badanaa jiro oo degan, specially dhalinyaro badanaa joogta. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa dhalinyarada inay waqtigooda ka faa'idaystaan. Waqtiga mataqaanaa mar kasta kuma soo mari doono. Marka inay ka faa'idaystaan inta qofka uu joogo. Hadduu line sugan yahay, uu line sugayo, still waxaa la rabaa ilaa last minute inaa mataqaanaa qofkii uu waxbarashadiisa wato.
Ugu dambeyntii waa kuwan qaar ka mid a ardayda wax ka barata labada iskuul ee Compit iyo Moya oo ka hadlaya sida ay wax u bartaan, iyagoona ku booriyey ardayda aan wax baranin in ay aadaan goobaha wax lagu barto si ay u gaaraan heer wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magaceyga waa Sacdiye Cabdulaahi Bulaale. Waxaa ka tirsanahay ardada dhigata Moya Institute of College, waxaana ka bartaa caafimaad.
Moya waxaan ka bartaa qaybaha IT-ga horta kala duwan, kasoo bilaabatay A pluska. Marka A pluskaas from scratch meesha ugu hooseysaan ka bilaabay. Sida hadda arkaysaan computerkan suu u furfuran yahay, sida loo furfuro micnaha. Wallaahi waxaan ka aaminsanaa waxaan la baran karin micnaha, oo aada u dhib badan, oo micnaha qofkii bartana uu yahay qof aada u sareeya. Wallaahi wax walba waxaan u sheegi lahaa, wax walba horta waxay ka bilaabataa ina waxaad ku riyooto, dreaming micnaha, ama aad hope garaysa inaad barato. Marka haddii maskaxda kaaga jirta inaad barato, haa, waa baran kartaa.
Nimca Maxamed Saabuuni, TV-ga caalamiga Royal, Nairobi.